Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo safar shaqo ku yimid gobolka Gabiley, ayaa wafdiga uu hogaaminaya wasiirku iyo maamulka gobolka Gabiley waxay kormeer ku soo mareen dhismaha deyrka dugsiga New Gabiley oo shacabweynaha gobolka iyo maamulkoodu ay ku dhisayaan iskaa wax u qabso, islamarkaasina uu wasiirku ka wasaarad ahaan barnaamijkaasi iskaa wax u qabsada ah ugu deeqay 16 milyan oo u dhigma 4000 oo xabo oo jaajuura. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Waxaan halkan bogaadin uga soo jeedinayaa dadweynaha Gabiley oo ku dhawaaqay inay derbiga iskuulka New Gabiley ku dhisayaan iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabso waxa weeye arrin aad u wanaagsan. Waxa weeye ummad dhan, ummado ciiddaa ka badan oo adduunkaaba waxay ku gaadheen horumar in ummaddu xooggooda isticmaasho, in ummaddu ay wax wada qabsato, in ummaddu ay wixii meesha ay degan yihiin dan u ah ay yeelaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa inta farsamo yaqaanada ay hormuudka u yihiin wastaadadu. Annagu halkan wasaaradda howlaha guud waxaanu kaga qayb qaadanaynaa iskaa wax u qabsada ka socota iskuulka dayrkiisa lagu dhisayo 4000 oo jaajuur ah inaannu bixinno oo u dhiganta 16 milyan oo Somaliland shilling ah. Waana ugu mahadnaqayaa dadweynaha Gabiley inay ka qayb qaataan oo iskuulkaas oo aad u ballaadhan derbigiisu u weyn yahay iskaa wax u qabso lagu dhiso.
Waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley oo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan iskaa wax u qabsada.
Runtii farxad gaara bay noo tahay in wasiirku isagoo howlihiisii shaqeeto balaanka magaalada ee laga wada master balaankana dee ka qayb qaadanaya, maantana contribution mug leh halkan uu noogu keenay oo aanu ka guddoonnay iskuulka New Gabiley deerkiisii iskaa wax u qabsada ahaa ee lagu hawshaasi ay ku socotay, oo runtii uu noogu ballan qaaday inuu ku darsanayo wasaarad ahaan 4000 oo jaajuura oo u dhiganta lacag dhan ilaa 16 milyan oo Somaliland shilin ah. Mudane wasiir, waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan iskaa wax u qabso waa naftaada wax u qabo, waa nafteenna wax u qabo, waa nafaheenna aynu wax u qabanno. Marka haddaynu mashruuca ku guulaysanno, waxaynu tusi karaynaa in aynu dhisan karno waxyaalo fara badan oo aynu contribution ku samayno. Ardayda iyo shaqaalaha iyo laamaha kale dowladda wax culays badan lagama qaadeen. Waxaan gaadhin qadar $3 keena baa lalahaa. Waxaasaanu hamigii iyo nadii ku bilownay. Runtii waxaanu rajaynaynaa in hamigaasi annagana noo noqdo inaanu dhammaystirno oo aanu barnaamijyo kaloo kale tusno, Somalilandna ay u noqoto ku dayasho fiican iyo role model annaguna aanu noqono. Kaloo munaasabadan uga faa'iidaysanayaa isagana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo runtii isaguna barnaamijkan hambaliyeeyey. Runtii mushaharkii madaxda aana yidhi waxaanu ka jaraynaa gunadeedii 8 milyan. Runtii isagana waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu aragnaa dhiirigelin iyo farxadgelin iyo tallaabo wanaagsan baanu aragnaa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa isagana. Waxaanad muujisay shakhsiyaddaadii wanaagsaneed iyo mas'uuliyaddii aad u haysay qarankanba inaad ka midho dhaliso, oo runtii ahayd inaad u igman tahay wasaaraddu howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka.
Maanta waxaa runtii farxad iyo sharaf noo ah inaannu halkan kaga guddoonno wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo safar shaqo ku joogay magaalada, oo golaha deegaanka Gabiley ay ka wada shaqaynayaan sidii magaalada Gabiley loogu samayn lahaa master plan, inuu sidoo kale kormeer ku soo maro mashruuca iskaa wax u qabsada ee ka socda magaalada Gabiley ee lagu dhisayo dayrka iskuulka hoose dhexe New Gabiley. Marka arrintan runtii waa barnaamij tusaale wanaagsan u ah gobolka Gabiley iyo qaranka Somalilandba, aanaynu u baahannahay runtii inaynu sii xoojinno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa halkan oanu si sharaf leh iyo karaamo iyo ixtiraamba ku jiro aanu uga guddoomanaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi 4000 oo xabo oo jaajuur ah oo ay ku darsadeen wasaare ahaan una dhiganta 16 milyan. Sacaadata wasiir, waanu kaa guddoonnay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin. Dhiman shaqadii kale finishinkii ahayd baa dhiman, waxba meel looma yaalaan. Waxaanu ku gallay waxay ahayd in calool adayg baanu ku gallay, shacabkuna waxa weeye inay wax ku darsadaan. Aad baa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan isagana u mahad celinno wasiirka wasaaradda maaliyadda Oo xalay toole shalay toole ku dhawaaqay, hambaliyeeyey barnaamijkan, islamarkaana ku dhawaaqay inay 8 milyan kaga qayb qaadanayaan. Aad iyo aad baan wasiirkana ugu mahad celinaynaa. Inay shacabka ugu mahad celiyaba annaga nagu filanba. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa shirkadda daabacadda Sagaljet oo iyaduna 1000 midh oo jaajuura ku dhawaaqday in iskuulka kaga qayb gelayso. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Khamiista soo socota inaynu isugu nimaadno dayrkii oo jaajuurkiisii dhammaystiran yahay oo ay talbiistun inagu hadho. Talbiistana qorshaheennu waxa weeye in Jimcaha iyadana la raaciyo dayrkaasi. Waxaan isleenahay afartaa cisho, sacaadatu wasiir, markaannu aragno shaqadu siday ku bilaabantay, wiigga dambe labada cisho ee Khamiista iyo Jimcahaba dhammaan maayo. Ilaahay inuu inagu guuleeyo rajeeynaa. Dadweynahana waxaan rajeeynaa inay cashar arrintan u noqoto. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, waar 28 sannadood oynu dalka ku jirnay ayaa wakhtigeenna waxa qaatay hadal iyo fadhi ku dirir. Waxaynu u baahannahay inaynu ficil ku darno oo dalkan innagaa le, haddaynu inagu wax ka dhigan weyno cidno waxba inoogama dhigasee, inuu qof kastaaba uu dalka wixii uu ku tari karayo ku daro, dabadeedna baylahdeenna iyo waxyaalaha inaga baylahsan ee aynaan qaran ahaan awoodi karayn aynu isu kaashanno sidaynu u daboolno.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta 1 milyan oo shilin Somaliland ah oo aan ku bixinayo iskaa wax u qabsada dayrka iskuulka.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.